Ereygaa fiiri. Hadda iska eeg, gorod weeye, gorod.
Gorod.
Gorod, labadaba god.
Labadaba oo weeye.
Ha. Weliba dhihi mayso gorod adoo godaya. Waxaa jirta ga' dabacsan iyo ga' xooggan. Ga'da xooggan weeye. Gorod maaha, waa gorod. Ummadaha adduunka waa laga helaa qof aragti u taagan ya oo aragtidaa ka soo dhalaala oo ka shaqeeya oo bahalkii, laakiin marka Soomaalida dhexdeeda la joogo ya aragtiba ma istaagi karti ama waad waalanaysaa. Marka wixii ugu weyn anigii dhiirigeliyay wuxuu ahaa daabuurkii wadaad iskuulka wadaadada, daabuurkiisa ama gabayga ka bilaaba inaan halkaa ka tiriyo ya 2009-kii, 10-kii meelaha. Weli waxaad arkaysaa fan dhan oo reer magaalimaa baa maqan ilaa maanta, ka maqan saaxadda ya. Way Soomaalidu maba ahaynba reer magaalba, guryo magaalaa la dhista, laakiin dadku reer magaal marna ma noqon. Reer magaal waxay ugu dhow baan ugu dhahaa dadka reer Xamar Weyne ya, oo noloshoodoo dhan ay leedahay ereya magaalo ya. Gurigu alaabtu waxay u leedahay alaab magaalo. Anuu ka hadli mayo xitaa Xamartaan weyn, waxaan ka hadlayaa dadkii hore oo deganaa xeebta. Tusaalahaan inagu riwaayad baan samaynay waayadaa. Riwaayaddii la sameeyey maxay ahayd? Dhaqan ummiyii bay jilaysa ya, waa maadaysa dunyada dadku waa maadaysa. Wiil gabar guursaday ama yaxaasdhagaduub ama bahalkii ama doob qalanjadii gabay. Habeenka madfaca reer Laascanood lala dhacayey, uu la dhacayay wiilka ay abtiga u yihiin ya. Haddaan dhaho warbalaad dhasheen, waa saxsanaa, laakiin caawa waxaan leeyahay ya waryaga haddii nabad laga helo, dadku waa dadkii la isguursado. Waa in dadku fahmaa xaaladdan lasoo dhaafay. Xaaladdan marka lasoo dhaafay waa in miyir qab yimaadaa. Horta jacayl dhab ah baa aniga soo maray. Gabadhaan jeclaa gabar dalka ka maqan bay ahayd oo ka fog waddanka. Marka qofku ha kaa fogaado oo si walba u baro oo dhinac walba ka sheekaysta, laakiin baahida ugu weyn iyo dhibaatada ugu weyn oo ku qabsanaysa waxay tahay ya wax badanoo waxaan jirin aan la keeni karin, oo hadduu qofku kaa fog yahay kaa maqan, oo qofka inaad aragtid oo la sheekaysatid ood wada dalxiistaan oo meel wada martaan oo wax wada cuntaan ya, taasi waa waxa weeye qaab ahaantiibuu jacaylku isu keenaya. Nafsad ahaanna wuu de qofkii oo kuu muuqda wixii waa kugu duxayaan. Qofka haddaad rabtid inaad shakhsiyaddiisa ogaatid, xiriirka uu fanka la leeyahay baa la fiirshaa ya, ama dhadhanka uu u hayo, suu u dhadhansanaya fanka.
Si dhaba u jecel yahay.
Si dhaba u jecel yahay.
Yeesan u maqnaan xataa.
Ha, naftiisu khiyaamaya de haddii kale naftaadii adaa khiyaano ku wada markaa 10 naagood jeceshahay waa 10 gabdhood. Marka anigu dumarka mid baan ka jeclaadaa.
Hal mid baana ka jeclaatay.
Mid baanan ka jeclaaday. Tiina hadda fara kuma hayo hadduu calaa yahay.
Gorod Jare, Goray Podcast baa maantay fadhidaa. Waa ku mahadsantahay horta inaad naga aqbashay casumaadda. Waxaad ka mid tahay dhalinyarada, nin dhalinyaro ah oo waqtigiisii ka hormaray. Maalin dhowt maraan ku wareysta ku yidhi, "Goormaad dhalatay?" Waxaad igu jawaabtay adoo ii sheegay xilligaad dhalatay, misena waxaad iisii raacisay, anuu laakiin waan weynahay, oo adiga laftirkaaga soo arkay inaad nin weyn tahay.
Waa sax.
Inta badan mawaadiicda aad qaadaa dhigto ama aad bulshada kaga dhex muuqato waa mawaadiic aad moodo in bulshada dadkooda waaweyn ee 50-ka kor u dhaafay ay dhaqan u leeyihiin inay ka hadlaan inta badan mawaadiicda la xiriirta afka iyo suugaanta iyo Gorod Jare, gorod mise gorad?
Ereygaa fiiri. Hadda iska eeg, gorod weeye, gorod.
Gorod.
Gorod, labadaba god.
Labadaba oo weeye.
Ha. Weliba dhihi mayso gorod adoo godaya. Waxaa jirta ga' dabacsan iyo ga' xooggan. Ga'da xooggan weeye. Gorod maaha, waa gorod.
Okay, maxaa loola jeedaa ereyga?
Gorod. Gorod waxaa looga jeedaa.
Anuu inaan garanaya laga yaaba, dad aan garanayn baa jira.
Waa sax, gorod waxaa looga jeedaa neefka xoolaha ah. Waxaa jira idaha.
Idaha maaragta waata intaa madowdahay iduhu. Marka waxaa jira oo la adeegsadaa riyahana. Horta idaha magacooda gorod baa la yihahdaa idaha. Idaha haddaydan dhaqan jirin ido waa naynaasay leeyihiin. Arigana ari cadka, riyahana rida intaa madow waxa la yihahdaa way gordanta. Dadkaa soo haray, dadka madow baa loogu bixiyaa gorod waa loogu bixiyaa.
Madow.
Madow.
Marka waa wax u taagan midabka madow.
Ha, marka war haddii sugul ama sugulle, caynab, hurfe, hurre, ya magacyadaasoo dhan waxaa loogu bixishaa ragga madow. Aniga gorod marka aabbahay baa la yihahdaa.
Magacaaga caadiga adigo Axmed?
Aniga magacaygu waa Axmed ya.
Aad baa u mahadsan tahay, waanu ku faraxsanahay maanta inaad Goray hor fadhido. Hadba qofkii aan meeshan ku casumo agtiisa waxaan ka ahay arday. Koley su'aalo badan baan ku weydiinanayay. Su-aasha ugu horeysa oo aad jeclaan lahayd inaan ku weydiiyo maxay noqon lahayd?
Oo waxaad leedahay waa fursada ka dhex baaro
Ha, adigu adaa iskale.
Wax badan oo kale oo iyo hadhow kugu soo noqon.
Yaas kugu soo noqon.
Ha, waa chance.
Ha.
Waxay noqon lahayd in waraysigan oo kale lagaa qaado.
Ha.
Ya.
Ha.
Ma ku jacsanta? Waxaan ugu jecsanayn anoo og dad badan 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 oo aqoon u leh mawaadiicda aan ka hadlayno inay joogaan magaalada. Ya, iyagaan odhan lahaa horta ha layga hormariyo. Ya, bal anigu aan sanadana joog, waayo aragnimo dambana aan helo. Ya, maalin walba Soomaalida maktabad baa ka gubata, qof baa dhinta, aad macquul u ah. Marka hore dadkan in layga hormariyo, dadka waraysi laga qaado oo la ururiyo xogtooda baan aad u jeclaan lahaa. Dhinac walba, gobol walba Soomaaliya ka mid a, maalin walba qof aqoon-yahana, mid suugaanyahana, dhinacyo kala duwan nolosha kaga jira baa dhinta, isagoo dee aqoontii la dhinta. Marka dadka in layga hormariyay ahaan lahayd. Ha ahaatee haddaan nasiib u yeeshay maanta Goray inaan hor fadhiyo, aad baan ugu faraxsanahay. Laakiin waa maya inaan su-aashu waxay ahaan lahayd ma ku jacsanta?
Ma ku jecsan tahay? Adaa isweydiiy, adaan isaga jawaabay.
Hadda haa, waa saad yeeshay adigu.
Okay, macalin Gorod Jare, anuu ereyga macalin baa ku adeegsanaya oo shaqadaada waxaan umalaynayaa ugu dambeysay, shaqooyinka ugu dambeeyey macalinimo ahayd.
Kama lug baxo, hadda waa ku jiraa.
Hadda waa u jirta, okay.
Ha.
Ereyga haddaan macalin adeegsado barnaamijkana, dadka inta badan aan xoogaa ku casuunay dhalinyaradii u badnaa waxay u badnaayeen macalimiin.
Waa sax.
Waxaa laga yaabaa in halkaas aan ka faa'iidaystay fursaddaas, qiimaha uu macalinku agteeda ka leeyahay inay qayb ka tahay. Kole isku ammaani maayo. Macalin Gorod Jare, anoo ku qeexay oo macalinku yidhi, horta barnaamijka hordhac maanu samayn, toos baanu galnay. Anoo ku qeexay, ku qeexin qeexitaankii rasmiga haddee magacaaga iyo taas waxa weeye u malaynaya inaadan u baahnayn. Markii social media la joogo waxaad ka mid tahay dadka ugu codka dheer. Dhanka kale waxaad tahay qof sugaanyahani ah, afyaqaan ah, dhalinyaro ah. Waxaan maanta ku dadaalaynaa in aan raadinno meel aysan bulshada ku aqoon. Gorod Jare markii la dhaho waxaa soo baxaya doodo fara badan aad social media gashay, laakiin jawaanib kaloo fara badan baad leedahay oo abwaana baad tahay. Si kale waxaan u baranaynaa Gorod Jare kale oo dhalinyaro ah, abwaan ah, jaceylka wax ka yaqaana, macalin ah, arday wax baraya.
Oo intaasoo dhan waad iga wareysanaysaa?
Intaas dhan waan kaa wareysanaya.
Alla guda qaad weyne Goray.
Waa dul qaadanaysaa.
Waa gartay.
Waxaa laga yaaba dad badan baa xiiseynaya barnaamijkaaga oo laga yaaba maaha hubaal inay wax badan kaa kororsadaan.
Waa sax.
Gorod Jarow, horta bulshada kaalin nooceeya inaad ugu jirto aad ugu aaminsantay?
Niyahow, arrin waa iska laba qaybood. Qofku inuu aragti baan u istaagayaa yidhaahdo, qofku markuu is yidhaahdo aragti baad u taagantahay, ya ayuu horta su-aasha ka jawaabi karaa, dhihi karaa bulshada waxaan ugu jiraa kaalin noocaas. Bulshadu waa bulsho Soomaaliyeed. Marka heer mar waa bulsho Soomaaliyeed, mar kalena ya waa reer Puntland. Ya hadda maamulka kale SSC iyo Puntland kaa doontid waa marna waa heerkaa.
Mar waa qabiil baa la odhan karaa, mar waxaa la odhan karaa Jamhuuriyadda Soomaaliya, marna isirka Soomaaliyeed. Mid walba kaalin laga yaabo dadku inuu qeexo, laakiin anigu aanan qeexi karin baa jira. Run ahaan anigu waxa ugu badanoo aan qorayay intaa waxay ahaayeen waxaan islahaa anigu aragtidayda gaarkaa inaan sheego bay iga ahayd. Marna isma dhihin aragti u istaag, sida xaqiiqdaa, waayo haddaan isdhahay aragti u istaag, dan baan eegi lahay. Saan isleeyahay, ummadaha adduunka waa laga helaa qof aragti u taagan oo aragtidaa ka soo dhalaala oo ka shaqeeya oo bahalkii. Laakiin marka Soomaalida dhexdeeda la joogo, aragti ma istaagi karti, ama waad waalanaysaa ama waxaad yeelanaysaa wax ku hagaagaya ma jiraan. Laakiin waxay ku fiican yihiin ay tahay rabitaan aduu aad leedahay inaad wax iska dhexdid. Anu marka waa iska soo toosaa, nolol maalmeedkayga caadiga baan qabsadaa, duruufta waxaan aan arkayey baan ama hadday tahay inaan difaaco, hadday tahay inaan ka sheekeeyo, hadday tahay inaan ka warramo, intaba baan samaynayay ama la qorayay. Marka tii ku celcelinteedii ayay xoogaa ka soo baxda wax u eg aragti baan u taagnay. Aragti dhab ahaan uma taagnayn, aragtida uma taagnayn, laakiin aragtida waan dan qof ahaantaydan uga hadlayay.
Gorod Jare yaa weeye?
Niyow, taas way ballaaranaysaa oo qof ahaantaydii waxa igu xeeran ma ballaarna, laakiin qof walba wuxuu leeyahay wax la yidhaahdo busdambeed taariikheed iyo dee ilmaha caawa dhashayba taariikh buu leeyahay. Haddii la yidhaahdo laga sheekeeyo, qof baa laga sheekeynaya, waa waxaad u ballaaran. Laakiin anigu waxaan ahay anigu qof nin ku dhashay degmada Buurtinle 90-aadkii horaantoodii.
Bilowgiisii mise dhammaadkiisii?
90-aadkii may, waa ka weynaa, dhammaadkii iyo bilowgii baana 90-aadkii intoodii hore adugu. Kadibna degmadaasaan ku koray, qur-aanka halkaasaan ku dhigto. Wadaad la oran jiray Macalin Cabdulaahi baa qur-aanka i baray. Dugsigana waxaan dhigan jiray dugsigii hoose dhexe ee Burtinle baan soo dhigtay. Waxyaalo badan baan halkaa xusuus badan baa halkaa ku jirta, waynu isla joognaa, waa iska wareysanaynaa. Waxaa kaloo aan dhigtay dugsigii sare ee la oran jiray Muntada Burtinle. Wax badan baan ka dheef, carabigan ka bartay, diinta wax badan baan ka bartay. Aragtiyaha iyo arrimahaas waa gaar. Halkaasaan iskuulkaasaan soo dhigtay. Weliba markii dambe isaga oo dib loo dib habeyn lagu sameeyey oo xoogaa isbedel ku dhacay. Markii hore wuxuu ahaa waxaa laga dhigan jiray manhaj carbeed oo laakiin marka loo eegayo la raba in la soo saaro arday luqadda carabiga si fiican uga dhisan, diintana shareecada, weliba shareecada oo ah manhajka aada uga dhisan, waa iskuul ku fiicnaa. Xoogaa isbedel yaroo iska maraaxishiya baa yimid. Kadibna 2013-kii bilowgeedii oo ahayd markaan annagoo ka baxnay baa iskuulkii waxa loo bedelay dugsiyada caadiga. Waagii Juxa markuu ku galgashay baa ahayd uu ka dhigay wasaaraddii ay hoos iskuulkiis wasaaradda la hoosgeeyey. Ilaa maantana wuu jiraa isagoo aad u xoog badan oo aad u shaqeeyo, aad u fiican. Marka anigu iskuulkaasaan ka soo baxay dugsiga sare. Kadib adigu sanada kadib jaamacaddii baan ka galay Boosaaso. Jaamacaddan ka galay Boosaaso waxay ahayd jaamacaddii Muqdisho la oran jiray marka, Muqdisho University, oo qeybta Muqdisho qeybteeda kale xagga ahayd. Jaamacaddaasaan kadibna dhigtay. Dhammaadkii sanadkii ugu dambeeyey ayaa iyadana waxaa loo rogay sanadkii anigii ugu dambeeyey baa waxaa loo rogay jaamacadda Badda Cas, Badda Cas ama Red Sea.
Qaybtee baratay?
Waxaan bartay qeybta taariikhda. Waa markaan dee aada usii kala dhambalay, laakiin qeyb educationka macallimaan anigu ka barta. Qaybtii taariikhdiana oran keliya, qaybtii tarbiyada ama waxbarashada. Gaar ahaan takhasuska Ahaa dee Historyga ah ama taariikhda iyo juqraafiga iyo taas dhinaca, weliba macallinima.
Takhasuskaaga gaarka ah. Taariikh. Jaamacadda Muqdisho laftirkeeda urur ka mid ururada islaamiga baa gacanta ku haya.
Ha. Laakiin waa iyagu Dee jaamacaddii markaad dhex gashid urur kaaga dhex muuqan mayo.
Way ka duwan tahay.
Ha, waa jaamacad caadiga weeye oo iska laakiin dee waa la ogyahay oo taasi ma qarsoon Soomaaliya dhexdeeda.
Si fiican.
Wixiina maaha wax kontrabaan oo waa iska caadi in urur laga mid ahaado iska.
Gorod Jare ku barbaaray ama wax ku bartay madaarista salafiyada, kadibna jaamacadihii islaaxa usoo gudbay. Seebuu uga soo dhexbaxay isagoo sugaanyahan afyaqaan ah?
Niyo markaan iskuulka dhiganayay, iskuulkan wadaadada markaan dhiganayay, ya iyagaban gabaygan waxaan kaba tiri jiray daabuurka. Ya wax badanoo Soomaalidu buunbuuniso oo sheegto, waxna waa ka jiraan, waxna waa ku dheeraad. Oo suugaanta iyo waxaasi waa wax dadka dhexeeya. Iyaga laftigoodaa dee suugaanta iskuulkaba laga dhigi jiray, iyaga laftigoodaa qaybtood jeclaayeen. Ya marka wixii ugu weyn anigii dhiirigeliyay wuxuu ahaa daabuurkii iskuulka wadaadada. Daabuurkiisa aman gabayga ka bilaaba inaan halkaa ka tiriyo. Ya 2009kii, 10kii meelaha.
Dugsiga iskoolka.
Dugsiga, haa, dugsigii aan kuleeyahay dhinaca shareecada u janjeeray, inkastoo dee mawaadoo dhan laga qaadan jiray maadooyinka.
Si fiican.
Marka halkaasaan ka soo baxay, laakiin buunbuunin badan baa ku jirtay. Ya guruubyadan hadda waad aragtay mawlidkii iyo waxbaa laga hadlayaayo qoloba qolay waxaa la odhan karaa waa laisdhaqan diidan yahay. Ya laakiin diinta Islaamka waa la wada haystaa, waa la wada tukanayaa, isku salaad baa la tukadaa, ya isku dhinac baa loo tukadaa, ya wixii asaaska ee diinta oo dhan waa la iska waafaqsan yahay.
Manhajka Soomaaliyeenta ah.
Manhajka Soomaaliyiinta.
Ha. Yani iskuullada manhajyo banaanka ka yimi baa inta badan lagu dhiganaya. Marka manhajka xambaarsan fikirka ama ideolojiyada Soomaalinimada ah, hadday tahay afkii, hadday tahay juqraafigii, hadday tahay suugaantii.
No, ilaa hadda ma jirto, ilaa hadda ma jirto. Oo tusaale ahaan ma oran karno hadda iskuulladan waaweyn hadda Puntland ku yaala, hadda Gambool iyo Cumar Samatar iyo manhajkoodu waa Soomaaliyeysan yahay ma dhihi karno. Ya marka waxa weeye waxaa la odhan karaa waa si laga maarmi waayey baa hadda wax loo wadaa, laakiin keliya
Xilligaa iyo hadda waa isku mid.
Maya, markaa xoogaa talaxtag baa jiray. Oo tusaale ahaan qofkii in naloo soo raro manhaj dhan oo Kuwait ah ama Ingiriiska ah, ya dabeedna la yidhaahdo ardadii baa la baraya, qofka lasoo saarayo maaha qof dee Soomaali caadiya maaha, waa qof Ingiriis ah, waa qof Talyaaniya, waa qof Carab ah, waa qof bahalkii. Ya hadda laftigeeda dee waa Turkiga baa soo badanaya, waa iyadana waa la arki doonaa iyadoo la doonaya in lasoo saaro qof Soomaali oo Turkiya. Ya waxaasoo dhan waa mashaakil, laakiin weli hadda Soomaaliyeen dhaba ma jirto. Soomaaliyiinta dhabtaa waxay imaan kartaa dowlad markay dhalato oo dadku dowladdeenu hadda waa iska magacuyaal ilaa hadda. Dowladda markay dhalato oo la sameeyo wax la yidhaahdo mashruuc weyn oo ballaaran sidii kii horumarinta reer miyiga oo kale 74kii, kaasoo kale markii la bilaabay la yidhaahdo Soomaalida waa la horumarinaya, waxaa la horumarinaya mashruucoodaa la Soomaaliyeynaya, markaas baa la odhan karaa waxbaa la Soomaaliyeynaya. Ya laakiin hadda inta tusaale loogu soo qaadanaya maadada Ingiriisiga ah, John oo raacay afar ay ayaa cadow soo weerara, dabeedna John wuxuu iska dhiciyey. Waan la oranayn John baa oo afar riyaad raacay. Soomaaliyiintu waa qorshe aad u weyn.
Meesha eyga riba inoogu jirta.
Riba ina ku jirtaa. Anigu waan arkay iyadoo la dhigayo de dugsi iskuul laga dhigayo, waa iska caadi de marka la joogo dalka hadda. Waa gartay.
Gorod Jare waxaad tahay sugaanyahan abwaan, inta badan dadku abwaan bay kugu yeeraan. Sugaanta xaggee iska hesheen?
Niyo horta suugaanta xaggee iska hesheen waa su'aal dadka badankood suugaanyahanada waa la weydiiyaa, laakiin anigu waxaan is leeyahay jawaabta ah xilligaasan suugaanyahan noqday waxa xoogaa ka ballaaran. Suugaanta Soomaalida qofku suugaanta kuma dhasho. Suugaantu qofku waa baran karaa, waa wax la barto, laakiin marka la baran karo qofku waa mar wax u baxeen. Qorta waxa ugu muhiimsan waxay tahay qofku marka hore mawhiba, maxay mawhiba yaan
Inuu hibadii leeyahay.
Hibada aan ka hadlayo waa hiba ah rabitaan. Ya waa in horta qofku rabitaan marka hore wixii kaga jiraan. Qofku isagoon guri suugaaneed ku korin buu noqon karaa suugaanyahan, laakiin waa haddii rabitaan xooggan uu jiro oo u diraya inuu suugaanyahan noqdo. Laakiin tan dadku inta badan ay sheegaan ee ay yidhaahdaan waa hibo, mawhibay igu timid ama waxay igu timid abbahay baan ka dhaxla, Saa isleeyahay midkoodna ma jirto. Laakiin waxa dadku soo saari la'ayaa waxay tahay, haddii hadda caawa laga keeno wiil yara, laga keeno Jamaame, Jamaame dad suugaan yahanaa baa ku nool, suugaan deegaankaasa baa jirta, laakiin laga keeno Jamaame, looga keeno suugaan isagoon ahayn guri suugaameedna aan joogin, cid suugaan tirisan aan la joogin, iska qoys beeraley ayaa kasoo jeeda, haddii halkan la keeno oo la geliyo ama uu ku noolaado guri ay ku nool yihiin Jaamac Kadiye, Allah u naxariisto, iyo Hadraawi, iyo haddii Alla kuu ron yahay iyo Suufa Cali, iyo haddii Alla kuu ron yahay Cabdullaahi Dhoodaan, qol ay ka nimankaasi wada degan yihiin ama guri ay wada degan yihiin haddii ilmaha lagu koriyo oo halkaa ku noolaado, habeenka markay sheekanaysanayaan uu iska dhegeysto, ya halkaa waxaa ka soo baxaya ya ilmihii yaraayo xaggaa ku koray oo aan aabihina gabyi jirin, isaguna aan ahayn dee qoys gabya aan ahayn, halkaa markuu ku barbaaro oo halkaa wax ku barto, khasab maalinka dambe wuxuu yeelanayaa, wuxuu noqonayaa laba midkood: ama suugaanyahan buu noqonayaa, ama wuxuu noqonayaa qof suugaantan laga hadlaya fahma oo ururin kara, waa hadduu isu hawlo. Ya imise qof baanu naqaano suugaanyahanaa? Dadku waxay wax weyn u qabaan in wax la tiriyo. In wax la tiriyo tan ka culus waxay tahay qofku ma leeyahay horta. Tan ka horreysa waxay tahay qofku ma rabaa inuu horta wax tiriyo ama suugaan ama curiyo wax. Imisaynu ognahay oo hadday afka kala qaadaan hibadooda aad la yaabaysaa, laakiin aan isu dhaqaajinayn. Ya marka halkaa haddaad dareentay waxa ku dhex jira xoogaa waxaan badanaa dadku dhaadin oo ah in horta rabitaan jiro iyo qofku inuu ku koro degaan. Suugaan badan markuu qaybo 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 qaybo, ya wuxuu fahmayaa waxaana siday u dhacayaan. Wuxuu kaloo helayaa erayo badan, ya wuxuu kaloo helayaa qaybihii gabaygu baranaya, qaybihii maansada, sidaasaa taasi noqotaa, taas sidaasi noqotaa, xeerkii buu fahmayaa. Ya suugaanta waxa ku ceebtaa iyo waxa aan ku ceebtahayn buu fahmaya, waxaas oo dhan. Marka qofku suugaanyahanku waa degaanka, qofka degaanka ka dhiga. Waxa labaadoo ka dhigana waxay tahay rabitaanka, qofku inuu rabo wix. Sidaasaan u arkaa. Marka anigu dee waa aabbaha iyo hooyada iyo ya dad suugaanta iyo dhaqanka Soomaalida u janjeera oo wax badan ka yaqaan. Ya weliba aabbahay gabayada uu qaybi jir oo uu yaqaan.
Laakiin ma tirin jirin.
Laakiin mar weligay ma arag isagoo yiri gabay baan tiri ama gabay tirinaya, laakiin wuu qaybi jiray. Ya marka isagoo wax tirinaya intaa 24-ka saac waan maqli jiray. Ya inta aan gabay dib ka bartay oo isagoo maqlay isagoo ku giisaya xisaab male. Ya amaayaha ugu badan hooyaday baan ka bartaan.
Guriga marka qayb buu ka, yani gurigiinu qayb buu ka ahaa in kuu diyaariyo inaad suugaanta jeclaato.
Haa.
Kadibna aad u gudubto marxaladdii ahayd adigu inaad curiso.
Alila ayeeyday baa wax tirtirin jirtay, Allah u naxariisto, ayeeyda hooya dhashay Ceel Cad iyo meelahaasay ku dhaqmi jirto. Qof waxay ahayd suugaanyahanada oo aad wanaagsan. Hooyadayna laftigeed waxay ahayd kasoo jeeda deegaanka ciideed oo Galdogob iyo intaa Ceel Caddaa iyo meelahaasay ku kortay. Marka dadkaasi dad aabbahayna dee hawdkan Burtinle isna ku dhashay oo waagi hore ka tego, dabeedna askari buu noqday meelaha. Marka dadkaas labadaa qof ee aniga ay dhalay labadooduba suugaanta xiriir fiican bay lalahaayeen, laakiin iyagoo wax tirinaya ma maqli jirin.
Abwaan, aad baa umahadsan tahay, ama macalin, aad baa umahadsan tahay. Su'aalo badan baa hadda intaa hadalka waday madaxay kusoo dhacay, waa dib baa u dhiganaya. Horta bal sugaantaan ka dhamaanaynaa. Sugaantii hore Soomaalida iyo sugaantan dambe ee adiga dhalinyarada adigoo kale ah aad hormuudda u tihiin, farqiga u dhexeeya bal wax yar nooga tilmaam.
Niyahu horta suugaantii hore ee Soomaalida, markaynu dhahno suugaantii hore, xagee baan ka soo bilaabaynaa? Bini aadamku markii la abuurayba waxbuu tirinayay sidiisa. Dadka Soomaaliyeed noloshii reer miyinimada ahayd ee aan lahayn sooyaalkeedii, ya laakiin la qiyaasi karo siday u dhisnayd, suugaan baa jirtay. Suugaanta jirtay nolosha Soomaalida o dhan bay ku salaysnayd. Waxaa jiray sheeko xariiradu suugaan bay ahayd. Ya markii la raaco qaabkii uu u qaybiyey Maxamed Daahir Afrax, Allahu naxariistay, waa suugaan tiraab ah sheeko xariiradu. Waxaa kaloo jiray dee sheeko xariirada xayawaanka oo faraha badan.
Tan laga tiriyo degaanka, tan laga tiriyo dhirta, dhirtii baa hadlaysa, waa suugaan. Suugaantii carruurta, tii xoolaha, tii dumarka, dumarku tirin jira, wixii oo dhan markii la isu wada geeyo waa suugaan. Marka farqiga, hal farqi baa jira. Farqigaas wuxuu yahay, Soomaalidu xilligaas waxay tirin jireen waxay ahayd wax noloshoodii ku habboon. Macnaha Soomaalidu way ka soo dhalaaleen baa la odhan karaa suugaantii cimrigoodii hore, ya dhinac walba oo nolosha ka mid ah way ka soo dhalaaleen. Laakiin magaalowd Soomaalidu markay reer magaalowday iyo suugaanta reer magaalnimada ayaa xoogaa iyo weli markay dowladowday oo xilkii qofka reer miyigaa saarnaa hadduu ahaa inuu xoolihiisa dhaqdo, meel ka mid ah geyiga Soomaalidana isaga noolaado, ya wuxuu arkayaana ahaayeen xoolaha iyo degaanka iyo iyaga mid walba wuxuu u lahaa cabir, ya hab nololeedkooda ku habboon dhinac suugaameed say u noolaanayaan. Suugaantuna dabcan noloshaa socotay ka soo baxdaa. Laakiin Soomaalidu markay reer magaalowday ee dowladnimada yeelatay ee ay adduunkii isku furmay, ya wax kale ma jiraan. Soomaalida waxa cawd ku haya kulayl, ya ama cawaraya noloshii kaloo aadanaha ku soo faaftay, ya ilbaxnimadii, weelkiiba isbedelay, dhaqankiiba isbedelay, waxbaa isbedelay. Suugaanta marka dambe saddex marxaladood baynu u qaybin karnaa, oo ah reer magaalnimadii, reer miyinimadii markay isgelayeen suugaantii ahayd, iyo taa tii ka horreysay iyo tii ka dambeysay. Oo Soomaalidu markii la oran karo hadda 50% bay reer magaalowda. Saddex marxaladood weeye. Marxaladii hore waxaan ku yidhi way ka soo dhalaasha Soomaalidu, ya oo waxa ilaa maanta aynu ku celcelino oo ka sheekayno oo waa tii hore, waa curintii hore ee Ee reer miyiga.
reer miyiga ahayd.
Curintii dhexe ee markay dhaqan Soomaalida reer magaalnimadeedii iyo reer miyinimadeedu isdhexgelayeen, taana waxbaa kole la sameeyey, ya inkastoo taa laftigeedu say usoo bilaabatay ay ahayd si xoogaa hooseysa. Maanta bay ugu liidataa Soomaalida suugaanteedu.
Sabab?
Hadda Maya, waxaan jirin wax dhaba oo ku habboon maanta oo suugaan la oran karo.
waa burburka qayb ka ah. Dhan walba.
Dhan walba.
Gabaygii, sheeka xariirtii qafaneedii.
Ha, waxaa loo baahnaa maanta in filma la jilo. Dhagdheer baa la doonaya maanta in la casriyeeyo. Suugaan bay ahayd oo filim dadqalataa laga jilo oo la jilo, ya oo halka ay ka soo baxdo Dhagdheer oo horara, horarka filim Soomaaliyeed. Laakiin qalabkeedii ma gaarsiisnin dadkii wax yaa qoraya sheekadan, yaa alifaya, yaa maalgelinaya, waxaasoo dhanna inooma dhamma.
Hadalka adaa ku leh waxyaabaha waa runo. Hadda filmaanta Hollywoodka xataa waxaa laga sameeyaa sheekooyin 200 oo sano ka hor iyo 100 sano ka hor iyo la qoray. Baad arkaysaa laleeyahay filinkan waxaa laga soo xiganayaa
Buug hebel.
Buug hebel. Marka waxaan u baahannahay in sugaanteenni xataa reer miyiga aynu sii magaalayno oonu casriyeyno.
Mid hor lana la curiyo.
Mid hor leh oo waaqican munaasib ku ah.
Ha, marka intaba Soomaalida maanta joogta waa tiwata ugu liidata suugaanta casriga ee Soomaalida. Waxay soo bilaabataa la yidhaahdaa afartanaadkii. Ya waxaa soo biiray ciyaar dhaqameedii bay Soomaalidu ka guurtay oo waxay gashay fankii la oran jiray qaraamka, oo mirihii wiglado dhaantadii baa laga guura adugu iyo wixii la tuman jiray, ama jaandheer dheh, xataa kuwii koonfurta laga tumi jiray, shareere iyo weero weerow iyo saarkii diisow iyo waxaasaa laga guuray. Waxaa loo gudbay fankan casriga ah. Fankan casriga wixii ugu weynaa lagu biiriyey waxay ahayd in hees la sameeyo, dabeedna heesta la tiriyo. Ya xataa ujeedooyinku ma badna weli. Oo jacayl baa laga heesayey, waxa laga heesayey markii dambe waxaa kusoo biiray dhowr ujeedoo kale oo wadaniyad iyo in dowladda loo heesa iyo ya ama shacabka la guubaabiyey iyo ya weli waxaad arkaysaa fan dhan oo reer magaalamaa baa maqan ilaa maanta, ka maqan saaxadda. Ya way Soomaalidu maba ahaynba reer magaalba, guryo magaalaa la dhista, laakiin dadku reer magaal marna ma noqon. Reer magaal waxaa ugu dhow baan ugu dhahaa dadka reer Xamar Weyne, ya oo noloshoodoo dhan ay leedahay ereya magaalo. Ya gurigu alaabtu waxay u leedahay alaab magaalo. Anuu ka hadli mayo xitaa Xamartaan weyn, waxaan ka hadlayaa Dadkii hore oo deganaa xeebta ya baa lahaa reer magaalnimo fog oo Xamartii horaa. Marka Soomaalidu guud ahaan reer suugaanteedu maaha suugaan la fila maanta, waa suugaan aada uga hooseysa xataa reer magaalnimadeed, reer magaalnimada sheeganayso. Ya maxaa ilbaxnimo ah iyaduna ma qeexna Soomaalida dhexdeeda. Ya oo ma in afaf kale la barta ah. Ummadaha reer magaalka Turkiga, Turkida oo kale hadda waa aragtay, afkoodii bay hormariyeen. Reer magaalnimadu, ilbaxnimadu waa inay ku qotontaa ya bulshadu maxay tahay, ahaanshaha bulshada. Marka waxa weeye suugaantiina taasay la socotaa. Turkida hadda bay hadda Soomaalidu ayaantan dambe iyo Hindida iyo Turkida, xataa Carabta, Masar baadu ka timi, Masar waa looga tusaale qaadan karaa, waa reer magaal. Waayo buuggoodaad ka fahmaysaa inay reer magaal yihiin, filinkoodaad ka fahmaysaa inay reer magaal yihiin, ya ruwaayadooda. Tusaale ahaan inagu ruwaayad baan samayno waayadaa. Ruwaayaddii la sameeyey maxay ahayd? Dhaqan ummiyii bay jilaysa. Ya waa maadaysa dunyada dadku waa maadaysa. Wiil gabar guursaday ama yaxaas dhagaduub ama bahalkii ama doob qalanjadii gabay. Ya wiil gabar guursaday, reere xididay. Ya allaylehee waxyaalaha ugu dhow dhow waxaa ka mid ah shabeelnaagood oo kale iyo baa jilaysa isbeddelka. Ya in magaalo la yimid, gabar garcatay, ya oo ninkii ka dhuumanayo, waa dhaqanka magaalada yimid. Ya.
Maxaa inoo diidaya inaynu magaala qalno, inaynu dad reer magaala noqono? Maxaa ka mid ah waxyaabaha inoo diidaya?
Nin waxa ugu weyn waxay tahay bulshada cid baa jahaysa. Ya bulshada ciddii jahaynaysay baan samayn waxa la yidhaahdo ayaan qeexin. Waa tee ruwaayadda la doonayo, ya waa kee heeska la doonayo. Hadda hal hees oo degaankaa ma lihin maanta. Waa sababta ay saaxaddii dadka gudinta u wada sito dhirta u jarayo. Ya thaqaafad ama ilbaxnimo fog oo degaan jacayl aan jirin. Marka suugaanteennay ka maqanta. Sidaa awgeed dhinacii ka maqan suugaanta iyo fanka iyo nolosha nolosha ma aan maadiga ahayn ee ah nolosha fanka wixii ka maqan oo dhan waxa soo baxaya, waxa bannaanaanaya kaalintoodii. Ya xataa tusaale ahaan Soomaalidu dowladnimadeenna waad aragtay, suugaanteenna iyo ruwaayadeenna iyo dowladnimo si heer sara loo jilayo kuma jirto. Waa laga yaabaa in qof heesihii hore Soomaalida nin agoon ku xaday qalin qeyr kama macaashiya, Cali Sugulle Allahu naxariisto, ya iyo Ismaaciil Farxaan haysoran cidi kuma arkaysee. Markii laga waa in kooban, ya aadna aan u noqon taabagal. Waxa kaloo xoogga la saaray waxa la yidhaahdo in laga gabyo qabyaaladda, qabyaaladda la caayo, la caayo, la caayo. War taas waa u imaan doonaa qabiilka iyo qabyaaladda.
Waxaa ugu saameynta badan maanta Soomaalidu markii sugaanta ama fanka iyo sugaanta laga hadlayo waa heesaha oo aad loo dhegeysto, aad loo celiyo. Waxaad ka mid tahay abwaanada heesaha Soomaalida maanta weliba kuwa ugu caansan wax ka curiyey. Aragti lasla dhexmaraa inta badan jirto waxay tahay in fanaaniintu muddadan dambe ku mashquuleen nacayb buufin oo xataa u noqotay waxay u noqotay xataa siyaasiyiintu markay video habaysanayaan in ay bulshadii nacabka darbiyada ha jiro hees lasoo saarayo oo waxa weeye aad bay muddadan dambe inoogu soo bateen suugaanta xoogaa dagaalka ah ama heesahan xambaarsan dagaalka ee bulshada kicinaya ee xataa mararka qaarkood sabab noqonaya qofku inuusan xasilooni dareemin.
nacabka darbiyadaha
Jacaylkii baa laga tagay, waxaa laga tagay nabadii loo heeso, qof waxa weeye bambaysan baa soo baxaya oo ereyadu ku hadaaqaya ama ku heesaya ay yihiin ereyo nacab buufin ah uu aaminsan isagoo aan cadow lahayn inuu cadow leeyahay. Maxaad ka oran lahayd?
Horta Niyow, aynu laba u kala saarno. Soomaalidii hore dhaqan ahaan weligeed lab iyo dhadig baa is hayey. Ya weligeedaa dumarkuna ragga dareen ka qabeen, ragguna dumarka dareen ka qabeen. Oo sheeka dhaqameed gabowday ee tiraahda Araweelo waa arag. Ya waa un meesha sheeka ciddii aliftay waxay u aliftay ya in la tuso haddii dumarku xukun qaban lahaa ya saana yeeli lahaayeen. Aduu nin baa alifay sida la filayo. Ya dumarku waxbay ka buunbuuniyeen. Sheeka dhaqameedkaasi nacab bay ka hadlaysay. Araweelo ragga nacab bay u ahayd.
Xilligaa. Laakiin inta badan waxaa lagu saleynaya dhaqanka bulshada tooska ah. Ya, dhaqanka bulshada oo tooska ah baa lagu saleynaya, oo marna lagama jilayn aragtiyo hoose oo daciifnimo ah, sida hadda in la yidhaahdo tusaale ahaan mashruuca socdo oo dumarku ragga lacag bay ka qaataan oo kale iyo aragtida tiraahdo. Ya, waagaa laguma saleynaya oo waxa ninku ku faanaa waxay ahayd geesinimo iyo deeq iyo ya, taana waa u imaan doonaa. Laakiin waxaan uga socdaa nacabkan qaabka hadda markii Soomaalidu dowladda yeelatay oo riwaayadaha la sameeyey laftigeeda way ka dhex muuqata fanka. Ya.
Wax inagu cusub maahan.
Wax nagu cusub maaha, weligeeda jirta. Oo tusaale ahaan heesihii hore waad ku arki kartaa rag dumarkii ka cabanaya, ya, caynkii Araweeliyo cadow haygu noqonine, fiiri, waa nacab. Wahay weyne heesi maxay ahaydeen? Heesii qaraamka haba iyadana ku jirtay, wanaageennii baa wax loo waayo, wahay weyna kala wareejeen, waa laisu keen diray, ya, baalkaa ku jirtay.
Mar walba qof baa la sawiraya ku dhex jira.
Ha, marka waa iska ujeedo faneed oo caadiya oo jiri jirtay, laakiin waxaan meesha ku jirin maanta, ya, marka kuma koobnayn fanku intaa keliya. Maanta se fankii waxaad moodaa 50% in ka badan, ya, waa wuxuu ka hadlayaa waa laysu keen diray, nacab baa jira, wax saasa.
Maanta uu u badan yahay.
Maanta u badan yahay.
Gorod Jare, maadaama nacab soo hadal qaadnay, lidkiisa waa jacayl.
Waa sax.
Gorod Jare iyo jacaylka.
No, jacaylka dumarkuna waxaan ka mid ahay dadka ugu badan ee jacaylka, dareenka jacaylka aada u dareema, ya.
Uu dhigo.
Ha, weliba dee laakiin anigu waxaan aaminsanahay jacaylka dumarku inuusan ahayn wax waa wax horta raaga soo aniga dhinankayga ka yahay, ee ma aha qofku wax uu maalin walba subax walba jacayl hor la ku tooso.
Iyo qof hor leh.
Ha, waayo muddada isku xiraysaba qofka imisaad jeclay, ya, intaad maanta qof baratay qofka waxaad jacaylku inuu kalgacayl gaara. Jacaylku riwaayad ma noqon karo. Jacaylku waa wax u baahan raagitaan, qofkan dabeecaddiisii, suuraddiisii, habdhaqankiisii inuu kugu xasilo, ya, dabeedna aad isaga qabatintid, ya, dabeedna halkaa uu ka soo baxo jacayl kugu waaro, aad adigu moodsatid oo wixii kugu duxayo naftaada ku jira, ya, halkaas jacayl waxa la yidhahdaa jacaylku halkaas ka soo bixi karaa.
Abwaane, adigu weligaa wax ma jeclaatay?
Ha, waa aad baan weliba jacayl waxaan jeclaaday aad iyo aad iyo aad u xeel dheer.
Bal noo tilmaam.
Horta jacayl dhab ah baa aniga soo maray. Gabadhaan jeclaa gabar dalka ka maqan bay ahayd oo ka fog waddanka. Marka qofku ha kaa fogaado oo si walba u baro oo dhinac walba ka sheekaysta, laakiin baahida ugu weyn iyo dhibaatada ugu weyn oo ku qabsanaysa waxay tahay, ya, wax badanoo waxaan jirin aan la keeni karin, oo hadduu qofku kaa fog yahay kaa maqan, oo qofka inaad aragtid oo la sheekaysatid ood wada dalxiistaan oo meel wada martaan oo wax wada cuntaan, ya, taasi waa waxa weeye qaab ahaantiibuu jacaylku isu keenaya. Nafsad ahaanna wuu de qofkii oo kuu muuqda wixii waa kugu duxayaan, ya. Marka si walba oo waa dhexaa qolaa ka heesto ku talagal inaad timaado telefoon wax ima tare, waaga heesihii xilliga dhexe jiray ahayd. Waa sax oo telefoonku wax uu si walba qofkii la sheekeysatay, qofka hadduu kaa fog yahay ma keeni karo. Saana jacaylku hal halisuu leeyahay, saan aaminsanahay. Labada qof oo isjecel waa raag, waa markii sheekadu bislaato oo bislaato oo bislaato. Way jiraan dad badan oo intay muddo dheer wada xiriiraan ama xiriir dheer yeeshaan sana ku guuleystay 6 sano, 10 sano is wada sheekaystaa, laakiin 95% saan isleeyahay.
Mar hadday kala maqan yihiin.
Dadka kala maqan, sheekadu markay bislaato, xataa hadday wada joogaan, sheekadu waa inay muddo leedahay. Muddada hadday dhaafto, ya, haddaaban duruuf imaan, ya, nafsadii way diyaarsanta inay reer noqotay u diyaarsanta.
Si fiican.
Ya, haddii marka la dhammayn waayo taa oo bundadaas halkaa arrintii ku joogsan weydo, dabeedna marxalad kale loo gudbi waayo, ya, Qasab waxbaa kasii noqonaya.
Jacayl abwaan ma ka duwan yahay jacaylada dadka caadiga ah? Dad baa dhahaa wuu ka duwan yahay.
Nin horta caqli badnaantu in wax la tiriya maaha. Caqli badnaantu in wax la tiriya maaha. Dareenka iyo wax dareen cabirka iyo bahalkii waxaasina ma aha. Kuma yani kuma saameyno qofku inuu wax tiriyo, saameyn kuma yeeshaan ama wax tirin yaqaan ama curin leeyahay. Anuu dadka inta badan sheekada ila wadaagay ama la sheekaystay, sheekooyinka iisoo gudbiyeen iyo qaabka ay mareen, ya dhib iyo dheef waxay mareen, anu ma marin. Ya oo dadka kale sheekadooda baaban aad iyo aad iyo aad iyo aad la yaabaayo, aad ii soo jiita. Ya qofkuna wuxuu ku fiican yahay tan Soomaalidu nolosha ka eegto, qofkaasi hebel waa qof soo jabay, hebel hebel waa qof soo jabay. Meesha Soomaalidu ka leedahay qurux kuma leh in la soo jabay. Waxay ku fiican yihiin haddii aniga la weydiinayo, horta wixii qiso samaynaya way qurux badan yihiin ama ha saamayn qisaduna hadday weyda cid wax ka curisa. Ya sida Soomaalidu hadda maanta u badan tahay oo qoraageenu kooban yahay, ya oo xitaa ciddii wax istiraahdo wax qor aysan si qurux badan wixii u keeni karin ama wax ka tirinta halkaasay ku baaba'aysaa, macnaheedu ku baaba'aya.
Sibaad iga mayreysanaysaa markaan ku yidhi jacaylka bal noo sawir qaabkaad u dareentay, xilliguu kugu bilowday, xilliguu dhammaaday, yaa sabab u ahaa. Sheekadaas waxaan moodaa in xoogaa
Nin waqtigaan inoo keenayn, waqtigaan inoo keenayni taa sheekan kugu tusi lahaa, laakiin middan ah nin xayraana oo dagaal ku jiro oo dood ku jira, ya nolosha social media iyo way kala duwan yihiin iyo shakhsiyadda caadiga ah. Weligay anigu dadka waxaan ka mid ahaa aad u tixgeliya, weliba dhadhansada fanka. Ya hadduu yahay midka anugu carabiga waxbaan ku akhriyaa fiican, Ingiriiska carabigaan kaga fiicna. Ya markaan sheekooyinka carabiga akhrinayo oo jacayl ku saabsan aad bay ii saameeyaan. Sideedana fanka Soomaalida dhegeysigiisuna aad buu ii saameeya. Halkaa waxaa ka garanaysaa qofka haddaad rabtid inaad shakhsiyaddiisa ogaatid, xiriirka uu fanka la leeyahay baa la fiirshaa, ya ama dhadhanka uu u hayo, suu u dhadhansanaya fanka. Aniga dhadhansagaygu aad buu u xeel dheeryahay. Weliba anigu qaabka ta'amulka, ya ha wixii inaan aad ugu fiirsado iyo rogrogo, ya xataa ereyga curintiisa baan rogrogaa, ereyga suugaanta, heesaha jacaylka oo kale. Anugu uma badni, anugu hal heesoo jacayl oo macaan baxday melihi, ya waayo waxaa iga batay kuwii hore la tiriyey. Laakiin taa macnaheedu maaha fadhiid maaha inaan ka dhigo. Anugu haddaan wax curin karo, ma aaminsanay inay intaa hore nagu filan tahay. Waxay ku fiican tahay inaysan inuusan in mar walba wax curin hore la keeno. Laakiin saaxadda rag badan baa iga fiican oo aan inta badan uga lexleexda. Laakiin saan u dareemo anigu jacaylka iyo saan u aqaan, qalinka baan kaga fiicna erayada.
Jare gorod jare, qof laga maqan yahay. Yani qof laga maqan yahay, fahmaysa Soomaa waxaa ka wadaa?
Qof jecel oo qofkii ka maqan yahay.
Ha. Yani jacaylka waa maqan yahay. Waxaan dareemayaa in gudahaaga ay ku jirto dareen qof maqan aad tabaysid.
Niyahow, ha maqnaatay haddama ii maqanta? Taasina waa su'aal kale. Ima maqna oo tusaale ahaan anigu waxaan ka mid ahay dadka horta aaminsan dumarka, xiriirka dumarka lala yeesho, ninku inuu gabar jeclaado iyo inuu gabar xiriir la yeesho, ya laakiin ninku inuu 10 gabdhood iyo ka badan xiriir la wada yeesho, 10 kaba wada jecel yahay oo ya anu ma aaminsan. Anu ma aaminsanahay ninku qofka biniaadamka sidiisaba in loogu talagalay, ya dee lamaano lama oran karo qof 10 qof oo qof 10 qof u qaybsan, macnihii lamaananimadaa meesha ka baxaya. Ya xitaa af ahaan wax loo bixiyo ama wax la yidhahdo la garan maayo. Nin gabar walba jecel, 10 gabdhood xiriir la leh, ya waa moogtahay, waa waxaan u malaynayaa afkee buu ku dhahayaa. Midda kale, qofku biniaadamka inuu raaxaysto, raaxadu ma aha tan jirku wuxuu cunaa cunno, ya ruuxduna dareemadaa macaan bay cuntaa.
Ya, kuwa kharaarna sida jirku cunno xun u cuno baa ruuxduna dareemo xun cuntaa oo heshaa. Ya, marka qofku sidee buu dareemada wanaagsan u heli karaa?
Qofka marka hal dareen oo wanaagsan oo qurux badan baa Baa ka badan.
Baa ka badan. Ha, xataa waxaan aaminsanaha ninka gabadha jecel baa ka raaxa wanaagsan. Raaxadu maaha tii jirka, ya, oo cunada iyo galmada iyo waxa laga heli jira. Raaxadu waa raaxa ruuxiya, deganaan, farxad, kalgacayl. Xataa macnaha jacaylku wuxuu qofka u dhadhamaya ninka, ya, ninku markuu gabar jecel yahay.
Si dhaba u jecel yahay.
Si dhaba u jecel yahay.
Yeesan u maqnaan xataa.
Ha, naftiisu khiyaamaya de haddii kale naftaadii adaa khiyaano ku wada markaa 10 naagood jeceshahay oo 10 gabdhood. Marka anigu dumarka mid baan ka jeclaadaa.
Hal mid baana ka jeclaatay.
Mid baanan ka jeclaaday. Tiina hadda fara kuma hayo hadduu calaa yahay ya.
Waxaad tidhi tiina fara kuma hayo. Marka bal inoo dhammaystiro, maxaad u samayn weyday dadaal aad kusoo xirigelin lahayd?
No, markii horeba Ilaahay wuxuu igu beegay waxaan is iri, ya, dumarka aad baan u xushmeeyaa anugu. Weliba sheekada markay joogto gafafkoodana waa iska ilaashaa. Xataa waxay ka helaan iyo rabitaankoodan kula dhaqmaa inta badan. Oo anugu haddii la oran lahaa nin baa naaga u dabacsan, ninka u dabacsan waa aniga. Meeshaad adigu aaminsan tahay, ya, xataa laga yaaba dee dumarka badankood inaan ola muuqdo nin aad u qallafsan oo bahalkii oo, waayo anugu kuma gudbiyo mawaadiicdan ii muhiimka ah, kuma qoro. Mawaadiicda ii muhiimka ah waan qoraa ama waan sheegaa, laakiin waa kuwa caadiga ah ee dadweynaha ka dhexeeya. Waxa aniga noloshayda u gaarka ah ee muhiimka ii ah ma sheego ama kama sheekeeyo. Anigu waxaan ka mid ah dadka inta badan ceshada, dareen ceshiga sameeya. Waxa u gaarka ah oo waa dadka iscaburiyaan ah inta badan. Dareemada gaarka waa waxa ii gaarka ah. Waxaan dadka la wadaaga ma caburiyo. Dan guud markaan ka hadlayo si walba waan u kashifaa, waan u sheegaa, weliba waan u qoraa. Dee waxay la tahay xilli.
Marka waxaa la oran karaa Gorod Jare caadifadii dareenkiisa qalbi wuu qariyaa, laakiin aragtidiisa dhanka maskaxda ah
Ha, weliba waxa Waxa aniga ii gaarkaa weeye waxa inta badan aan iga soo bixin.
wuu ku dhiiran yahay inuu sheego. Wax adi gaar ku ah.
Ha. Weliba dee saaxiibka oo kale, ya, xoogaa waxaan hooseyn baan dareemaa haddaan cid walba uga warramo xaaladaha gaarka.
Saaxiib baa af ku dhufatay Gorod Jare iyo saaxiibtinimada.
Iyo saaxiibnimada aad baan u qiimeeyaa. Ma sabadna inaan saaxiib samaysto. Ya, saaxiibku inta badan waa qof aadan sir ka lahayn, ya, waana qof aadan ka baqan sirtaada iyo waxaad saaxiibka uga dhigatay iyo xogta aad u gudbinaysid. Ya, hadhow inay ama ceeb kugu noqoto ama dhibaato kugu noqoto, saaxiib waa kaa. Waana qof aad ku raaxaysatay la jooggiisa oo inaad la sheekeysatid, ya, duruuf ba iyo baraaraba aad u gudbisid waxa aad yacni soo nolosha kaa soo gaara ama aad ku faraxdid. Ma badna sideedana dee saaxiibku iskama samaysmi karo. Qofku 10 qof ma lama saaxiibi karo. 10 qof haddaad la saaxiibtid, magaalada dhan baad saaxiib la tahay. Ya.
Aad iyo aad.
Waa dadka social media hadda soo gelayo, ya, ka warramayo le aniga hebel xiriirkiina dhex maray. Macnaheedu wuxuu yahay waxa la rabaa inuu arrintan kala tashado qofku ama kala sheekaysto qof gaar ah. Laakiin markaad xiriirkii hebel idinka dhexeeyo Soomaaliya oo dhan uga warrantid, ya, Soomaaliya oo dhan baad saaxiib la tahay. Macnaheedu waxa weeye saaxiibna sirtaadii oo ummadda oo dhan barta, laakiin saaxiibkaa waa kan ceebahaaga aad u sheegay, saaxiibkaa ceebahaaga aad u sheegaysa. Ya, sababta aad ugu sheegaysana waxay tahay laba midkood: Ma inaad ku nafistid kow, iyo inaad tala ka heshid.
Dhib iyo dheef kula socda. Aad iyo aad.
Ha.
Aad iyo aad.
Marka saaxiibadaydu waxa weeye sidoo dee macquul maaha saaxiibo badan qofku Ma samayn karo.
Ma samaysan karo. Waa hal iyo laba.
Anuguse aad baan u qiimeeyaa saaxiibnimada.
Gorod Jare waa Soomaali, waa nin dhalinyaro ah, abwaan ah. Intimaagiisa guudi waa Soomaali, laakiin mararka qaarkood waxaa jira mid reereed, reernimo
Waa sax.
oo aad u xooggan.
Waa sax.
Soomaalidu waxay leedahay, waa in dadku horta mid fahmaa oo waxaa jirta ummad walba dunida joogta waxay leedahay qaab dhismeed. Qaab dhismeedka Soomaalidu waa qabiilo, inagu gobolle ma ahin. Soomaalida diintuna ma kiciso mana demiso, wadaniyadna ma kiciso. Hadday dee wadaniyad garanayaan, adduunyada dhan bay qaxooti ku yihiin oo waxbay way isla yaabi lahaayeen. Marka Soomaalida waxa wax ka dhiga ama waxa jiritaan ay leeyihiin burburiya waa qabiilka. Saa awgeed horta anigu marka horeba weligay waxaan aaminsanaa, waa anigii waagi keenay qabyaaladda cilmiyeysan. Qabyaaladdan laftigeeda waa in la dhilaa ya oo kurtumada laga dhameeya, dabeedna laga soo saaraa wax nolosha la jaan qaadi kara. Soomaalida qofku markuu dilay waxaa la yidhaha hebel baa hebel dilay. Caawa anuu gorod haddaan wax bi'iyo, ya la odhan mayo nin la yidhaha gorod baa wax bi'iyey, waxaa la leeyahay nin Majeerteena ama Hartiya baa wax bi'iyey. Ya sidaa awgeed anu waxaan dhahaa haddii dheefta haddaan xitaa wax wanaajiyo, waxaa leeyahay nin reer hebelaa wax wanaajiyey. Saa awgeed waxaan dhahaa haddii dheefta laysugu magac bixinayo oo reerkii laysu raacinayo, ya xumaantiina waa sidaas. Anu waxaan ku ciilbaxaa qofkan weyse soo gaarteen, hadduu kaa gardanaado waa ka gardaradii waad ka argoyse. Ya maanta soo heer lama joogo, maanta heerka la joogo anugu caradii waa iga baaday. Wixii horay aan u idhi marka oo dhiiranaana, ya waa wax la fil ahaa marxaladday taagnayd, oo maanta cidina iigu soo heli maysa dhaliil. Ya habeenka madfaca reer Laascanood lala dhacayey uu la dhacayay wiilkay abtiga u yihiin, ya haddaan dhaho warbalaad dhasheen waa saxsanaa, laakiin caawa waxaan leeyahay ya waryaga haddii nabad laga helo dadku waa dadkii la isguursado. Waa in dadku fahmaa xaaladdan lasoo dhaafay. Xaaladdan marka lasoo dhaafay waa in miyir qab yimaadaa. Taana waan ku saxnaa. Maantana subaxa saaka haddii kuwan aan ka dhashay ay inta tagaan yidhaahdaan Burcaan dadku leynayna, ya anu Burcaan tegaya.
Mar walba dulmadiid baa tahay.
Wallaahi Burcaan tegaya. Isaaqa khaldan, isaaqa laga khaldan yahay ee laga gardaran yahay baan u hilinaya.
Unsur akhaaka dhaaliman
aw madluuman. Saasaan taagana. Laakiin waxaan rabaa berri ka maalin marka kuwaan khaldamaan oo aan qabanayo, tabtaan iyaga ugu talax tegi jiray baan ugu talax tegaya. Ya waa ilma adeertay oo khaldan, ma garanaysaa? Marka anigu ma nabci isaaqa dad weliba fiiri bal adu waxaad qiyaastaa Soomaalidu aan isaaq ku jirin fankeedu sidee noqon lahaa? Ya sidee noqon lahaa? Waxa la yidhaha warbaahinteedu sidee noqon lahayd? Dhinacyo badan waxaa jiraan lagu gaari karin ay ku wanaagsan yihiin ilaa heer ilaa hadda. Dhinacyada waan u qiraa, waa u sheegaa, ya laakiin anigu waxaan ahay iyaga marka la joogo ninkii Axmed Ismaaciil Diiriye Qaasim Qaasim meeshuu joogay oo waxaan ahay macaan iyo qaraar meel ku wada yaala. Anigu runna way iga helayaan u daran iyaga, run u wanaagsanna way iga helayaan. Waxayna ogaanayaan maalinta laga gardarnaado bal meesha aanu ka istaago.
Waxaa inoo dhiman dhowr su'aalood ay ka mid tahay macallin, macalinimadaadii.
Macallimadii. Ni horta macallin anigu macallinnimada horta weligay waan jeclaa, laakiin macallin rasmiya waxaan noqday 5tii sano ugu dambeysay. Ka horna macallinnimada waxaan ugu jiray qaab ka fudud, qaabab kale oo xoogaa fudfudud, dugsiye aad dugsiye hoose dhexe waxaasaan dhigi jiray, meelahaasaan macalinimada ka dhigi jiray. Laakiin macalinimadu waxa ugu weyn aniga i tarto markaan macallinka ahayo, shaqada macalinimada hayo, ya waa laba arrimood. Waa inaan horta anigu ka helo waxbaan isleeyahay sax oo ka sax facan wax baranayo, waa sida aan anigu aaminsanahay. Wax sixiddii inaan isleeyahay waxbaad ka geysatay oo aan masraxii macalinimada inta istaago aan wax u sheegayo dhallinyaradii. Mid waa taa. Midda labaadna waa waxbarasho, inaan wax ka baranayo macalinimadii, oo qofku maalin walba uu macallin yahay waxbuu baranaya. Halkan waxa kuu fadhiya bulshadii oo isku dhan, mid xanaaqsan, mid duruufi hayso, mid xanuunsan, mid arrimo gaara qaba, mid aad u kaftan badan, mid aad u kibir badan, oo waa ama ha noqoto wax ka yimid duruuftii noloshu sidaa ha ka dhigto, ama ha noqoto wax uu guriga ka bartay kay doonto ha noqoto. Waayo eedda inta badan la saara guriga, gurigu ma leh. Ya Wax badan waxaa jira, laba arrimood oo ka waaweyn baa jiro. Midna tahay abuur, ya qofku inuu sidaa ahaado ama wanaag ama xumaan ku doono. Midna tahay degaankii ka ballaarnaa guriga, qofku wuxuu ka baranayo ama TV-ga ka baranayo ama uu ka baranayo bulsho weynta caadiga ah iyo magaaladiisa. Aduu dad sidaa u kala duwan baad hor istaagaysaa, wax u sheegaysaa. Dee horta wax sheekooyin aad u fara badan baa halkaa ku jira, ya oo mid walba kaad waxaad ka baratid, dhacdo kaa qabsatay, saad u xallisay, waxaasoo dhan. Ya qisooyin qaybtood dee muruga leh, ya kuwaad u bogtay oo arday wax aad baraysay aad la yaabtay, aad igu bogtay. Sida hadda gabar yar oo dhiganaysay dugsiga sare oo aad fariid u ahayd oo aad u caqli badnayd oo aad u maskax badnayd, oo break timeka markii la baxo ya bay xaafadda aadi jirtay. Maalin walba waxay imaan jirtay fasalkoo dhan waxaan ku qornaa labada xiiso, laba maalmood baan ku lahaaba, labada maalmood waxaan ku qornaa labada xiiso oo ka dambeeya break. Labadii maalmood waxay timaadaa xilli dambe iyadoo caguhu boor leeyihiin, soo dhididay, soo daashay, iskuulkuna xoogaa meel durugsan buu ku yahay. Ya dabeedna waxay ka maarmi weyday ya gabadha marka sida kale qof aad u edeb badan weeye, waxbarashadana ku fiican, aadna ii xushmaysaa. Macallinku ardayga ugu jecel yahay waa ardayga marka fasalka la joogo ya yidhahdo war macallinka aamusa, shaqa labaad shaqadaadii buu qayb ka hayaa. Oo sideedan anigu ardayda saaxiib baan la ahaayo, arday aan cadaawadaysta ma jirin, oo waan la sheekaysan jiray, waan u sheekayn jiray. Adigu iyaguna aad bay igu raaxaysan jireen, dacaa way daawanayaan, saaxiib waa saaxiibaday. Marka gabadhaa yar ardayda wanaagsan bay ka mid ahay. Marka markay dhowr jeer ay sidaa dhacday baan maalinka dambe ku yidhi, bay tii, "Ma soo galaa macallin?" Dhowr jeer oo horaan idhi, "Iska soo gal, soo gal." Maalinka dambe aan idhi, "Joog." Ya ardayda kulama dhex hadlina, bannaanka inta u baxay baan waxaan weydiiyey, "Ii warrano, maxaad maalin baad soo daahdaay, maxaa ku soo raajiyey?" Markaasay sidaa intay maraga wada joogo isakay dadabta. Waxaan ku yidhi, "Maxaa see wuxuu jiraan?" Waa dejiyey oo si fiican baan ula sheekaysto hoose. Waxay igu tiri, mana aha qoftu qof khajilaad badan, ya mana aha dadka xirxiran, laakiin ardaynimada iyana aniga macallin ina arkaysay awgeed, ya iyo weliba iyadoo xaalad kulul timid aysan kuu warrami karin oo 11-kii ay ku dhowdahay. Adigu si kooban bay igu tiri, "Macallin, halkaa markaan ka tago hooyadeed baa shoo xanuunsatoo Hindiya meelaha loo qaado, ya iyaduna carruur yar yar bay u tagtaa, wax u soo karisaa break time. Carruurtu iskuulka lay dhigataa hoose, hadhow markay yimaadaan bay guriga kaga soo hormaraan oo waxay cuni karaan bay midhaa cunaan, iyaduna ama iyadaa ka hormarto cunadii bay u qaybisaa." Bal dadaalka markaasaan saa u fiirsho, waxaan la yaaba gabadhaa yar, ya sida weliba waxaan aad ii soo jiito oo kale kartida ay u hadlayso, si karti leh bay u hadlaysaa. Dabeedna sidaasaan u fiirshay. Waan xasuustaa maalintaa fasalka gal baan ku yidhi, aniguse fasalka waan geli waayey. Ya inta baxay baan xafiiska tegey oo cabaar joogo, soo weji dhaqdo, shucuurtaydii baa kacday. Ya marka si waxbaad baranaysaa. Macallinku waxa laga yaabaa isagoo iska xanaaqsan uu soo galo, macallinka aan garanayn in kala duwanaan ka jirta meesha oo duruufo badan ka jiraan, ya oo naxariis laga doonayay ya.
Anigu waxaan ba aaminsanahay ba adaa ku lehe, qofku markuu macalin noqdo bay ardaynimadu u bilaabataa. Markaasuu arday noqdaa.
Taas waa murti, waa sax. Markuu macallin noqdo waayo bulshadii oo dhan buu baranaya.
Qof Bizabt, ha. Dareenka ardaynimadu, waxaad dareemaysaa mas-uuliyaddii, waxaad dareemaysaa, waa runtahay, arday kala duruuf duwan, duruufta ardaynimada, xataa waalidka inay dhiban yihiin baad dareemaysaa oo aan culays ku hayno.
Waa Isku dhiban yahay.
Aan culays ku hayno. Tusaale ahaan qisadaas baa xoogaa xasuus i gelisay. Degmo ka mid ah degmooyinka gobolkeena baan hadda ka horan wax ka noqday macallin.
Gobolka Bari.
Gobolkan Puntland.
Puntland.
Baan waxaan ka noqday macallin ka noqday. Marka waxaan ku sugayay markaas inaan jaamacad aado, banaanka aado. Markaan secondary school ka baxay bay. Adigu 2 bilood markaan macallin ahaa Waan jeclaa 2 bilood waxa ii soo baxay fiisihii jaamacadda. Ardaydan marka maalinta dambe wadaacinayay, waan iska macsalaameynay, sagootinay.
Waa Waa gartay.
Galaaskii aan dhigayay markii ugu dambeeyey, galaaskii ugu dambeeyey aan dhigay, xiisada ugu jiray baan ardayda u sheegay inaan baxayo. Si fiican baa ula dardaarmay, iyaga talooyin baa weydiistay. Marka arday ka mid a ardayada oo gabar ah oo weliba inta badan kursi gadaala fadhiisato, way indhashareeran jirtay. Iyadoo su-aal ima weydiin, laakiin ardayda waan ku dhex socday, gadaal baan tagay. Marka si gaara baan gabar edeb badan oo markaa layliga aan galaaska ku dhex jiro.
Laakiin adigu indha shareeran.
Way indhashareeran tahaa. Si fiican bay uga shaqaysaa waxoogaa, ardayda kalena way ka weyneed.
Way ka weyneen.
Saan dareemayay. Marka waxaan ku idhi si gaaran ula hadlay, markaasuu tiri, "Macalin, muraad baan leeyahay, ii soo ducee inuu Ilaah ii fududeeyo."
Waa sax.
Qaabka ii tiri baa i saameeyey xoogaa.
No ha.
Waan dareemay marka in meel fog ereygaas ka soo go'ay. Insha Allahu tacaala Ilahay ha kuu fududeeyo, niyaddaan u dhisa. Adigu waan dareemay, laakiin ereygu codka qaabka loo yiriyay in xoogaa uu i dareen taabtay ereygu. Maamulihii baan marka weydiiyey.
Baad weydiisay.
Intaan u tagaan weydiiyey, waxaan ku yidhi, "Maamule, gabadhaas xoogaa qaab dareen leba ila hadashay, waxaan dareemay culays inuu saaran yahay, xaaladdeeda bal ka waran." Markaas wuxuu yidhi adeerkeed miyaa mise walaalkeed, xasuusta haddaysan khaldaneen, baa baadiyaha wuxuu kusoo dilay nin. Marka magta la kala qaadanaya, dhaqan waxaa jira waagii hore godob tir. Marka godob waxyaalihii la kala qaadanayay bay qayb ka ahayd.
Oo gabadha in godob tir loo bixiyaa suuragal.
Baa suuragal, waa loo bixiyeyba.
Inaa lillahi.
Laakiin way diidan tahay. Qof waxbarashada jecel weeye. Adigu hawshaasi waa suuragal ah.
War bal Waa gartay.
Marka sheekadaas waxay ahayd sheekooyinkii ugu saameynta badnaa. Dee qof aad dareemayso inuu mustaqbalkiisu Majhuul yahay.
Walaalow, gabadhii meelay ku dambeysay?
Gabadhii marka sheekada waan dabagalay oo dee waagii dambe xataa iskoolka xiriir baan la lahaa. Iyadoo laftirkeedaan la soo xiriiray. Waxaa lay sheegay oo xataa maamuluhu ii hubiyey in ay ninkii lagu daray, Maxkamad isla gaareen oo ay iyo iska furtay.
Lagu daray. Way iska furtay.
Iyo isagoo aan la degin.
Niyow, hadda gabadhaasu su-aashaan kugula dhiiratay. Waxaa jira ayaan dhaweyd baan waxaan arkayey Geeldoon nin la yidhaahdo oo professor Soomaaliya oo Maraykanka jooga baa wuxuu leeyahay, malaha arrin buu ka hadlaya, wuxuu arkay dadkiioo caayaya, dhalinyaro caayaysa, da waa cay. Marka wuxuu leeyahay iskuulka markaad joogtaan macallimiinta dalku dhaliilaya, ardayda bara dooda. Arrinkii baan marka anigu ka fekera xoogaa, waxaan arkay carruurteenna lama baro. Ya horta macallinku wuu caburiyaa. Gurigay ka soo bilaabatay, guriga waa lagu caburiyaa. Ya waalidka markuu ag yimaado waxa lagu yidhahdaa ka kac meesha, orod, fariiso. Dadka waaweyn markay sheekaysanayaan lama ag fariisto. War qofkan xaggee ka keenaya? Dadka waaweyn baa laga doonaya inay ka sheekaystaan sheeko caadiya oo ilmo wax ka baranayo oo wanaagsan dhaqankooda. Waa inay dadkan ka sheekaystaan wax wanaagsan, waa inay dad wanaagsan iyagu noqdaan. Marka ilmuhu waa inuu dhegeysto. Ya ilmuhu waa inuu dhegeysto. Waxaad arkaysaa iyadoo laleeyahay kac, dadkii waaweynaa baa sheekaysanayay, oo dadku waaweyn ilmuhu isagaa marka hore xumaan buu baranayaaba. Wuxuu isleeyahay maalin walba maxaa lagaa qarsanaya? Horta halkaas Halkaa ka soo bilaabanaysa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Lambar labo, macallinkii ya ardaygii macallinku hadduu weydiiyo wax ka baxsan casharka, ya macallinku waa laga yaaba inuu caroodo, yidhaha bax, banaanka u bax. Ilmuhu dood ma yaqaan. Ya waa lagu weynaada, jaamacadaha lagu galaayo, hadhow waa bulshada lala dhex yimaadaa. Qofkii dood ma yaqaan, ya suu isu difaaco ma yaqaan. Inuu ooyo iyo inuu caytamo farqi u dhexeeya ma jiro.
Labada kole, aad iyo aad.
Inuu ooyo markii dooda laga badiyo oo adka oo xanaaqo, ya ama uu ooyo jabo, qof jabay noqdo, afkii ku jabay, iyo inuu noqdo qof caytama oo af inuu wax caaya miciinsaday, labadaas mid noqonaysa. Marka horta iskuuladeenna intaa wax laga bedela muhiim bay ahaan lahayd.
Aad iyo aad.
Anigu waa jeclaa iskuulka marka la joogo waxay doonaan bay dhihi jireen. Waxaan caydu waa masale aan waxba laga qaban karin marka la joogo xiisadda dhexdeeda. Waa masale loo baahan yahay inay barbaarintii kasoo bilaabato, ardaygii la baro qawaaniintii, macalinka isaga maxaa u dhexeeya, ya macalinka inuu sacay. Laakiin wax cay ka duwan baa jira, laakiin macallimiinta qaybtood u qabaan gardarro iyo cay, ardaygu inuu ku gardaroonayo hadduu su-aal weydiiyo ka baxsan cashar. Arrin kale iyaduna jirta. Horta niyahow, Ardaygan qalloocan, macallin qalloocan buu ka yimi. Macallin qalloocan waalidku waa ku jira, laakiin anigu si gaara waxaan uga hadlayaa macallinkan ardayga waxbar lagu yidhi. Macallinku waa inuu horta rabitaan wixii ka yahay. Macallin doonaya inuu lacag ka qaato iskuul, arday masaakiina waxba ma bari karo, ya uma dulqaadan karo. Ya hadduu hadal xun yidhahdo, wuxuu isleeyahay waxa lagu siiyaaba wax yara, maxay kuu seebay hadal kuu dhihi karaan? Waxaaba laga yaabaa inuu miisaankiisuba uu noqdo lacag. Ya laakiin macallinku markuu yahay macallin, wuxuu qaadanaya ama ha yaraadeen Marka waxaan dhahaa macallinku intuu kala tago iskuulka, duruuf baa ii geysay.
fariin xambaarsan.
Waxaad maqlaysaa, wallahi macallin wax laga shaqeeya maa, duruuf baa ii geysay. Dee walaal, duruufta waxbarashada la soo aaday, duruufta orod meelaha la aad, carwooyin ka shaqee, ya isbitaallada ka shaqee. Duruuftu hadday tahay duruuf lacageed, waxbarashada duruuf lacageed lalama soo aado.
Shaqadan qof jecel unba ka shaqeeya.
Qof lacag ka fekerayana arday dad wax ma bari karo. Ya marka haddii duruufi kuu geysay, duruuftu maaha inay kuu geyso carruurtan la doonayo in rabitaan baa wax lagu bari karaa, ha ka yaabin wax kale taas marka.
Dhowaan arday baa ahayd, ardaynimadaada iyo macalinimadaada way issaaran yihiin. Nin weyn oo maanta 50 jira mati. Ardaynimadaada iyo macalinimadaada waxa laga yaabaa waxa u dhexeeya waa 10 sano.
Waa muddo kooban, ha.
Muddo kooban haddaysan ka yarayn.
Waa sax.
Anigu maalin dhow iskool baan tagayo, anoo aan muddo iskool iyo waxaa aan booqasho yar inaan saaxiib nahay uu gacanta ku hayo.
Waa sax.
Marka gambareerka la garaacaya waan arkay, break time kala soo laabanay. Waxyaabaha aan xoogaa la yaabo waxaa ka mid ah oo laga yaabo dee inay hadda caadi iska tahay, laakiin anaga xilligayga aan caadi ahayn. Ardaydii isagoo gambareerka, macalinka gambareerka yeerinayo, waxaan u jeedaa ardadoo sii qaarna sii socdaan u sii baxayaanba, qaarna way soo socdaanoo cagahay soo jiidayaan.
oo banaanka u baxayaan,
Waxaa laga yaabaa xilligii aan ardayda ahayn in markii gambareerka qoladiisa aan maqalno in lagu soo yaaci jiray. Marka ardaynimada maantay, ardayga maantay ma ka duwan yahay ardayga xilligeennii?
Horta wax walba way isbedeleen. Ardaygii baan ardaygii ahayn, macallinkii baan macallinkii ahayn. Tusaale ahaan, aniga ninkii dugsiga hoose dhexe ii dhigi jiray, macallinkan aadka uga sheekeeyo oo marka maalinta macallinka aan aadka u xuso, macallin dheereeye, Ilaahay naxariista janno ha siiyo, wuxuu ahaa nin hadduu rabo inuu ku tuso ya see askari xeradii ciidanka inuu ku geeyu rabaa dhexdeeda, ya wuxuu samaynayaa gaardigii, ya salaam buu qaadanaya, ya mid yaruu leeyahay halkaa istaago, taliya noqo, salaam baan kaa qaadanaya, saas u kala warwareegaya, ciidankii buu jilayaa, ya.
Casharka uu ku dhigayo ku dhex geenaya.
Buu ku dhex keenaya. Macallimadu wataa, macallimadu wataa. Qofku rabitaan buu ku noqon karaa macallin. Macallinku waa rabitaan, si kale qofku kuma noqon karo. Macallinku ha noqdo kii kubadda, ya ha noqdo kii dadka baraya cunnada, ya ha noqdo nooc doona ha noqdo, macallinku waa rabitaan.
Ardaygii waan soo haray, ardayga maantay, ardaygii.
Niyow, ardaygu wuxuu ku xiran yahay duruufta guud ee dowladnimo, ya iyo duruufta guud ee dalka. Tusaale ahaan, laga filmahayo dal burburay, ya iyo dal dhisan ardaydiisu inay isku anshax noqdaan. Ya marka ardayga inta lagu dadaalayo waxa ka badan in lagu dadaalo in la dhiso manhajkii, la dhiso manhaj qurux badan la dhiso, ya tababara la sameeyo, loo sameeyo cidda wax baraysa ardada. Ardaygaasu tiisu waxay ku xiran tahay, waayo ardaydu waxay ka imaanaysaa qaybihii bulshada oo dhan. Ya ardayda hagaajinteeda marka waxa ka horeeya, ardayda hagaajinteeda mar lama wada hagaajin karo, duruufay leeyihiin, bahalkii qaab dhismeedka guud ee bulshadu inuu isbeddel ku dhaco mooye, tani saasay ahaanaysaa. Laakiin waxa wax laga qaban karaa waa manhaj wanaagsan in la dhiso, in la dhiso haddii la kuu ron yahay, macallin wanaagsan la soo saaro, tababar ha la qabto, ya ola la qaado dugsiyadoo dhana dhinacyada ah iyo waxyaalo kaloo fara badan wax lagu hagaajin karo. Taasina waa taa.
Abwaane,
Ha.
lagama bogan karo. Waxaa tahay buug baalashiisu aad u badan yihiin. Qeyb yar oo ku saabsan indhaha aad bulshada ku fiirinayso, haddaad tahay macallin, haddaad tahay abwaan, haddaad tahay de qof shakhsi goonidiisa u taagan oo wax jeclaanayo, saaxiib leh, intaas un baan maanta wax kaa weydiinay. Ka badan hadday noor suura galayso waanu kaa weydiin lahayn. Waraysigan ama wada sheekeysigan, anu inta badan wada sheekeysi baan dhahaa.
Wada sheekeysigan intaan baan kusoo gabagabeynaynaa. Waanu ku faraxsannahay mar labaad, mar saddexaad, waananu kaaga mahad celinaynaa in aad xalqadan marti nagu tahay annagoo Garoowe joogna. Goray Podcast kusoo dhawow. Wareysiyo intaa ka badan oo ka ballaaran inaynu isu helno waa rajaynaynaa.
Ilaahay hadduu idmo. Aniga laftigaygu dhinacyo badan aan rabay inaan in badan wax ka faaleeyo fanka, ya haddii la kuu ron yahay, iyo qaybihiisa, ya suugaanta, iyo inaanu si toosa u guda galno, ya bal suugaantan maanta iyo say u dhisan tahay. In badan laga yaabo inaanu ka kaftami karno, wax badan ka dhihi karno, waxna ka talin karno, waxun dhihi karno. Iyadana waa inoo dambaysa haddii insha Allah, haddii Ilahay idmo.
Ha, aad iyo aad.
Waqti baynu ku wada qaadan.
Aad iyo aad. Waa taas waxay noqonaysaa xalaqaad gaar ah oo ku saabsan suugaanta iyo fanka iyo Gorod Jare, saaxiib macaan, soo dhawow, Allah ku sharfo, aad baa umahadsan tahay.
Inaynu ka samayno. Haddii Ilahay idmo.
Barasho wanaagsan.
Barasho wanaagsan inaad. Bye.